Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu soo nagu dul istaagi doonaa taliyaha ciidanka dalka Itoobiya Jula oo sheegay in wakti yar ay ka dhiman tahay inay si nabada uga mid noqdaan dalalka Badda Cas. Arrintaasi oo la tilmaamay inay noqotay mid si toos uga sheegay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay noqotay mid xilligani si weyn qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen. Hadalka Jula xilligan ee ku soo aaday safarkii dhowaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xooga la yaab loo xilligani banaanka usoo baxaya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa. Qodobka kalena sida weyn u bidhaamin doonana waxaa ka mid ah howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee si weyn uga soconaya buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale horumarro waaweyn oo laga sameeyey dagaalkaasi. Ciidamada maamulka Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey la wareegay dhowr deegaan horay ay si weyn ugu sugnaayeen xubno ka mida Daacish. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciribtirka wejiga saddexaad ee kooxda argagixisada Daacish si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Juula ayaa si toosa u sheegay inay dhowaan si nabada uga mid noqonayaan wadamada Badda Cas, isagoona si toosa u sheegay tan inay tahay xilligani mid isku soo dhammaatay iyo sidoo kale inuu dhanka kale si weyn u dul istaagay in Itoobiya riyadeedii muddo dheer ay si weyn ugu rimowday, xilliganina uu tilmaamay Itoobiya inay joogto guul ay si weyn ugu nalloon karto kamid noqoshada wadamada Badda Cas. Hadalka xilligani uu sheegay taliyaha ciidanka dalka Itoobiya Juula ayaa noqday mid xilligani hadalayn badan abuuray. Ilaa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay waxay gebi ahaanba si weyn u qarisay, hoosna u dhigtay heshiisyada qarsoodiga ay la gaaraysay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrintan ayaana xilligani la tilmaamay inay durba noqotay mid si weyn ugu baraarugeen qaar badan oo ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed intaba. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya inuu si toosa u sheego inay ka mid noqonayaan wadamada Badda Cas, ay si weyn hadalkaasi ugu sifeeyeen inuu yahay mid ay Itoobiya ku sheeganayso inay leedahay bad cas, dhawaana ay yeelanayso badda cas, iyo sidoo kale inay tahay miduu taliyuhu ku sheegay inay si nabadda ku helayaan badda cas ayna ka mid noqonayaan wadamada Badda Cas. Ma ahan inuu yidhi waxaanu si weyna dowladda Soomaaliya uga rajaynaynaa in si ku meel gaara oo keli ah dhaqaale aan ku bixinayna aan ku helayna bad, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay dhulkaasi si weyn uga kireynayso. Balse dhanka kale inuu xilligani sheegto taliyaha ciidanka dalka Itoobiya in dowladda Itoobiya ay ka mid noqonayso wadamada Badda Cas yeelanaya ayaa la tilmaamay inay tahay tusaale iyo sidoo kale mid xilligani si weyn u caddaynaysa in Itoobiya baddaasi haatan noqotay mid gacanta loo geliyey. Waxay tani markhaati madoonto ay ku noqotay bila Soomaaliya iyo sidoo kale caddayn cad oo idinkiisan xiliina ay ka warwareegi karin iyo sidoo kale markhaati toosa inay bila Soomaaliya uu si toos ugu furay. Dhawaana safarkii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegay magaalada Muqdisho waa Abiy Axmed ayaa la tilmaamay waxyaabihii sida weyn looga wada hadlay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qalinka lagu duugay si weyne siyaasiyiin Soomaaliyeed uga hadleen in la gaaray heshiisyo waaweyn iyo sidoo kalena jiraan waxyaabo qalinka lagu duugay ayay gebi ahaanba qarisay Villa Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad oo dhowaan hadlay mar si weyne buuq badan uga abuurmay ee safarkii Abiy Axmed uu ku tegay magaalada Muqdisho ayuu Cali Balcad oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale idmanaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya una qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waraysi u bixiyey. Waxa uu si toosa ugu sheegay in dowladda haatan hogaamiye madaxweyne Xasan wax heshiiso saxiixa aysan marnaba la gaari doonin dowladda Itoobiya. Isla afkiisa ayuu mar labaad ku sheegay in laga soo bilaabo Garacad iyo sidoo kale ilaa Kismaayo ay kasii doonaan teked, isagoona sheegay taasi inay tahay mid ay xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya heshiis weyne ka gaareen. Labadaasi hadal ee sida weyn isu dabamarsanaa ee Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda idmanaha, iyo sidoo kale midka xilligan sida weyn isagoo awoodda ugu dambaysa ee wasaaradda arrimaha dibadda leh marka laga soo tago wasiirka wasaaraddaasi oo magaca keliya xilligani ku jooga gudaha wasaaradda, waxaa dhammaanba arrimahaasi ay xilligani noqdeen kuwa markaas weyna loo fiiriyo noqonaya xilligani fashil iyo sidoo kale wejigada weyn oo xilligani ka muuqanaya gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xilligani Itoobiya inuu sheego inay ka mid noqonayaan dhawaana si nabadan ay ku helayaan waa mid xilligani si weyna loo sugayey. Kooxda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay adag tahay sida xilligani ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqal Soomaaliyeed hadalkoodana si weyn lagu kalsoonaado. Waxa caawa uu ku hadlo madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo uu si weyn u taageero, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu uu ku cananto islaamayn dambe madaxweyne Xasan isaga ayaa si weyn ugu arrimaanaya, sheegaya inay waxyaabaha siinayeen waxa sida uu isagu u sheegay inaysan ahayn, balse sifada marka dambe uu ku gaaciyay tahay mid saxan. Horey dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Xasan, codsi ku yaalla gudaha madaxtooyada ayuu dhaleecayn aflagaado iyo sidoo kale si weyn abaar intaba ugu diray dowladda Itoobiya. Waxaanu ku sheegay inaysan Soomaaliya sidoo kale Itoobiya derisnimo xilligani ka dhaxaynin.
Isagoona si weyn u dul istaagay inay dowladda Itoobiya u socoto inay qaadato badda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha dowladda Itoobiya inay tahay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay si weyn uga feejigan yihiin. Bii shalay sidaasi uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, cid kasta ee taageertay Itoobiyaankan uu ku tilmaamayay cadow si weyn uga soo horjeeda hanaanka dowladnimada, madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya. Mar kale Madaxweyne Xasan ayaa xilligani sheegaya inay Itoobiya tahay gacal iyo sidoo kale walaal aan abaalkeeda la gudi karin. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in heshiiskani qalinka lagu duugay, iyadoona tani xilligani noqotay mid si weyn loogu baraarugay, iyo sidoo kale taliyaha xilligani ciidanka dalka Itoobiya Duula inuu si toosa u sheego inay ka mid noqonayaan wadamada badda cas ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligani hurdada u diiday qaar badan oo ka mid ah oqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale madaxdii dalka soo hogaamisay ee Soomaaliyeed. Intaba waxay si weyn xilligan uga xumiyeen dhibaatada xilligani jirta iyo sidoo kale qaabka Villa Soomaaliya ay dalka ku hogaaminayso, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay siyaasadda Villa Soomaaliya inay tahay mid aan laga deganayn. Xitaa wadamadii Soomaaliya ka taageeray dhammaan markii ay si weyn ogala kulantay wejigabaca Jubbaland iyo sidoo kale ku xadgudub dastuur iyo sidoo kale madax banaani Soomaaliya ayaa la tilmaamay xilligan inay sheegayaan waa Eritrea iyo sidoo kale Masare inay si weyn ugu jaawarareen siyaasadda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya halka uu xilligani doonayo dalka inuu ku furo. Waxaa la tilmaamayaa tan inay noqotay xilligani mid banaanka keentay, Duulana uu si weyn u xaqiijiyey gul weyn oo dalkiisa ay gaareen iyo sidoo kale si nabada inay ku helayaan badda. Haddii aad dawada lagu sheegay kilo iyo sidoo kale wax la mid ah Cali Balcadna oo arrimahaasi ka shaqaynayay muddooyinkii ugu dambeysay inuu ku mashquuliyo bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Itoobiya hadalka uu ku hadlay xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah garadka Soomaaliyeed waxay si toosa ugu sheegeen inay tahay hadal biyo kama dhibcaana iyo sidoo kale inay tahay mid xaqiijinaysa xilligani Itoobiyaanku inay heleen iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay muuqanayso inuu qalinka ku duugay. Tiimka Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay si lagu ballan qaaday 50 milyan oo dollarka Maraykanka in faraqa lagu shubayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii uu aqbalo heshiiska iyo sidoo kale helitaanka badda Itoobiya iyo sidoo kale rumaynta iyada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhaqaalahaas ayaana la tilmaamay inuu gebi ahaanba bedelay iyo sidoo kale shaqadii iyo weliba qorshihii kooxda Villa Soomaaliya. Badigoobka dhaqaale ee muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn ee Villa Soomaaliya ugu jirtay iyo sidoo kale raadinta dhaqaalaha xilligani la tilmaamay in dariiq qarsan lagu raadinayo ayaa xilligani noqonaya mid dalkeena mugdi badan gelinaya, sidoo kalena abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo xilligani la tilmaamayo dowladda Soomaaliya inay dhex dabaalanayso. Inay tiimka Villa Soomaaliya qalinka ku joogeen sidoo kalena u gacangeliyeen nabadeeni ee xilligani dowladda Itoobiya waa cadda. Taliyaha ciidanka xilligan Itoobiyana hadalkiisa waxa uu si weyn markhaati cad ugu noqday heshiisyadii iyo sidoo kale dhammaanba kulamadii ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay inay gebi ahaanba meeshaasi toosa uga saareen dhammaanba qorshayaashii iyo sidoo kale wixii muuqanaya lana diidayna heshiisyadii ugu dambeeyey ee wadagaleen Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan si toosa banaanka loo keeno. Heshiiskii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho markii halkaasi uu safar ku tegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la tilmaamayaa inay noqotay mid xilligani si weyn banaanka u keenta inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba qorshahaasi qarisay iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka xilligani bilada ay hoos u dhigtay inay noqdeen kuwo banaanka keenaya qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha muuqanaya oo mugdi badan xilligani uu si weyn uga muuqdo. Isku soo duba, xaaladda xilligani dalka uu ku sugan yahay ayaa u muuqanaysa mid xilligani tacaddi fara badan uu si weyn uga muuqdo. Qodobka halkaasi haddaynu kaga gudubno, daawadayaal, wixii wararka kasoo kordha inagoo jecel markaas inaan idin soo gudbino dhanka iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Haddii aanu jallecno howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland ee si weyn uga soconaya, ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay ku baacsanayaan argagixisada ayaa wararka xilligani ka imaanaya waxay sheegayaan in howlgalladaasi laga gaaray guula aad weyn iyo sidoo kale argagixisadana si weyn loogu jabiyey deegaano badan oo si weyn gacanta ugu hayeenna si tooso xilligani gacantooda uga baxday. Daacish haddii dagaalka markuu bilaabanayay ay dagaalamaysay isku dayayeen inay ka hortagaan ciidamada maamulka Puntland howlgalka inay fashiliyaan. Qaybta saddexaad howlgalka xilligani waxa uu muuqanayaa in argagixisadii Daacish ay gebi ahaanba gabeen inay xitaa iswisaa ku sameeyaan ciidamada maamulka Puntland inay dagaalan la galaan deegaan kasta oo kooxdani ku sugeynayaan la tilmaamayaa marka ay u dhawaadaan ciidamada maamulka Puntland inay ka hayaamayaan iyo sidoo kale xitaa inaysan awood u haynin inay si weyn uga hortagaan dagaalka xilligan adag ee la tilmaamay ciidamada maamulka Puntland ay ku jiraan dhammaanba qabsashada iyo sidoo kale mulkinta ee deegaanada muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu xoganayeen argagixisada. Jab weyn ayaa argagixisadu kasoo gaaray. Waxaa dhanka kale gebi ahaanba loo dhacay qasnadihii iyo sidoo kale goobihii keydka argagixisada. Saacadani xilligani wararka soo dhacayana waxay tilmaamayaan in deegaana horle ay Daacish gebi ahaanba ka hayaameen, inaysan jirin awoodba sidoo kale cudud xilligani argagixisadu ay si weyn ugu risadeen ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegaysa in haatan ay muuqato in argagixisadu gebi ahaanba si weyn ay u niyad jabeen iyo sidoo kale jab iyo naasabeen aysan filayn inay kala kulmeen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeya howlgallo waaweyn oo ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland.
In lagu hantiyey laguna jebiyey argagixisada, deegaano badan laga xoreeyey argagixisada. Sidoo kalena argagixisadu xilligan si weyn ugu jabay dhammaanba dagaaladii iyo sidoo kale waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegay howlgalka qaybtiisa saddexaad in lasoo gabagabay doono argagixisada iyo sidoo kale argagixisadu ee si weyn loo soo afjari doono, suurtagal aysan noqon doonin inay kusii dhumareysana deegaanada Puntland. Inta ayaanu kusoo gelina qaybteena qaybtan dawda intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanada kulanta.